Maadaama suuqa uu soo daatay, maanta muuqaalkaneet waxaa diiradda aan ku saareynaa 10 coin oo ka mid ah top 100-ka oo projectyaal wada fiican leh. Sidoo kalena waxa uu kala horumarsiineynaa sida ay u kala market cap sare yihiin. Waxaa jirto coinan fara badan, dadka badnaana way ku yawaalaan maxaan investment aan ku sameeyaa, sidoo kalena riskigiisii uu yaryahay. Top 100 waxa waaye coinan badan waaye, waa 100 coin. Waxaa kasoo xushinaynaa coinanka ugu macquulsan oo project fiican leh. Saa ujeediin, coinanka waxa waaye waa coinan fara badan, kuwa ugu macquulsan ayaa insha Allah muuqaalkaneti aan diiradda aan ku saareynaa. Coinkeen ugu horeeyo maanta oo aan diiradda aan saareyna waxaa la yiraahdaa Chainlink. Chainlink wuxuu marayaa hadda $15 ayuu marayaa dhibac 52, wuxuuna ku jiraa kaalinta 14aad. Coinkanit waxa waaye waa coin oo oracle ah ya daatooyinka waxaana dhan waxa waaye off-chain ayaa laga keenaa, waxa waaye providerka ayaa laga soo qaadaa, kadibna waxa blockchainka ayaa loo soo gudbiyaa. Coinkaniti haddaa fiirino all time highgiisii, wuxuu gaaray heerar aada u sareeyo, ilaa wuxuu gaaray adiga $50 ayuu gaaray halkii xabo oo coinka Chainlink. So hadduu bartiis uu ku noqdo, waxawaaja dhowr x ayaa ka sameysay coinkani Chainlink. Sidoo kalena bull marketkaniti waxaa laga rajeynaa meeshaaniti maahine meel ka sareey in uu gaari doono. Market capkiisana waxa waaye almost 10 bilyan camal waaye. Projectkaniti, by the way, waa bahal jiifo, sababto ah waxa waaye oracleka dhan kaalinta koowaad asiga ayaa ku jiro. Suuqanitan aad ayaa loo isticmaalaa. Internet inka badan uu gaari karaa bull marketka, maadaama $50 uu gaaray bull marketkani waxaa laga rajeynaa internet in ka badan. Haddaa rabtid waxaa kasoo gadan karta exchangeyaal fara badan ayuu ku jiraa, ay kamid tahay exchangeyaashanit oo caanka ah sida Coinbase, Binance, Gate.io, OKX, MEXC, KuCoin. Exchangeyaasha dhan waxawaaye wuu ku jiraa coinkaniti. Kaalinteen labaad waxaa inoo galaayo asigan aan ku xulinayno ka market cap ahaan markii loo fiiriyo, kulli waxaa good projects waaye. Kaalinta labaad waxaa inoo galaayo coinkanet la yiraahdo Avalanche. Avalanche waxa waaye wuxuu ku jiraa kaalinta 16aad. Halkii xabo coinka Avalanche wuxuu maroyaa $22 ayuu maroyaa. Coinkaniti asigana waxa waaye L1 waaye, blockchainkiisa gaarka ah ayuu leeyahay, wuxuuna la tartamaa blockchainka ee Solana maadaama blockchainkiis gaarka ah uu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu focus ka saaraa banaan ama projectyaasha lagu duldhiso wuxuu badan yihiin projectyaasha dhanka oo gamingka, so wuxuu focus ka saaraa gamingka ayuu saaraa. Haddaa fiirino all time highgiisa coinkaniti xaguu gaaray, waxaa aragnaa in uu gaaray meel aada u sareyso ay tahay 130, 130 iyo dhowr dollar ah in uu gaaray halkii xabo oo coinka Avalanche. Haddaa hoos u degno, waxaa arki karnaa meeshiis ugu horeysay, ugu hooseeya uu gaaro iyo meesha ugu sareeya. Wuxuu gaaray $144 ayuu gaaray. Waxa waaye bull marketka hore 2021da ayuu gaaray, 3 sano ka hor waaye. Coinkaniti $144 ayuu gaaray, haddana wuxuu maraa $22 ayuu maraa. So taasi waxaa waaye fursad waaye run ahaantii coinkanit meesha uu joogo, sababta waxa waaye $22 hadduu $100 uu gaaro jaa intaas x y bull marketkanit. Sidoo kalena waa laga rajeynaa. Haddaa fiirino daradhow wuxuu gaaray mar $54 ayuu gaaray, haddana $22 ayuu maroyaa. So waxa waaye correction ayuu ku jiraa, kadib waxaa dhaqaaq kale ayaan filanaynaa muddooyinka soo socoto. Asigna waxaa exchange oo fara badan ayuu ku jiraa: Binance, MEXC, Coinbase, KuCoin, OKX, Bybit. Exchangeyash fara badan waa ka heli kartaa coinkaniti. Asigna waxa waaye L1 waaye ya, Solana ayuu la tartamaa. Mustaqbal fiican uu leeyahay. Sidoo kalena all time highgiisii in ay jebinayso waa macquul, maybe uu gaari karaa ilaa iyo 144 hadduusan ka badanin. Bull market waxa lacag badan ayaa soo gelayso. Marka coinkaniti market capkiisa waxa waaye 9 bilyan waaye, hadda waa galay, wax yar ayaa raacsan. Asigana waa good project waaye coinkaniti. Coinkeena saddexaad asigana waxa waaye coin ma yareysto, waxaa la yiraahdaa Hedera ama HBAR ayaa la yirahdaa coinkaniti. Wuxuuna ku jiraa kaalinta 22aad ayuu ku jiraa coinkaniti. Hadda pricekiisa wuxuu maraa 0.19 cent ayuu maraa. 24 saac oo lasoo dhaafana wuxuu dhaqaaqay 6.4% ayuu dhaqaaqay coinkaniti. Asigana waxa waaye waa good project, waxaa la yirahdaa Hedera. Waxa waaye decentralized public network where developers can build secure and fair application. Applicationooyin ayaa lagu dul dhisi karaa. Sidoo kalena wuxuu kamid yahay kuwaneti oo la yiraahdo ISO, waxa waaye Coinanka qaarkood ama projectyaasha qaarkood oo loo ogol yahay in bangiyada lagu dhex isticmaalo. So asigana waxa waaye ETF yaal ayaa loo xareeyay. Coinkaneti mustaqbal fiican ayuu leeyahay asi iyo XRP. XRP asigana waxa waaye ISO ayuu kamid yahay. Labadaniti projectanit Hedera waa good project. Sidoo kalena waxaa blockchain waaye, L1 waaye, blockchainkiis gaarka ah ayuu leeyahay coinkaneti. Haddaa fiirino heerarkiisi ee ugu sareeya, all time highgiis coinkaneti uu gaaray. Dabcan coin walbo ma gaarayo all time highgiisi, kuwa qaarkood oo projectash waaweyn ayaa gaaraya, sida Solana camal all time high ayaa samaysatay. Sababtan waxaa keenaysa in good project uu yahay, uu gaari karo. Kaneetan waxaa aragnaa in uu gaaray adiga bull marketkii hore lasoo dhaafay. Intaa ka fiiran karnaa. Haddii kale waxaa arki karnaa in uu gaaray all time highgiis oo ah 0.56 centi inuu gaaray, haddana uu marayo 19. So new all time high ma sameyn karaa? Yes, wuu sameyn karaa projectiganita Hedera, sababta hadda waxa waaye all time highgiisi anti exooyin saas u badan ee uma jiro, wuu gaari karaa. Kaasit waxaa very realistic waaye inuu maybe $1 iyo ka badan inuu gaari karo ee bull market kaneti. Projectganeti wuxuu ku jiraa kaalinta 22aad, market capkiisana waxaa waaye keliya 8 bilyan oo dollar ah. Dabcan coinka mar walba oo market capkiisa u badan yahay, mar walba ay adkaanayso inta x uu sameynayo. Marka projectganeti wuxuu ku jiraa exchangeyaal fara badan sida Binance, Gate.io, Coinbase, LBank, Bybit, MEXC, KuCoin. Kulligood waxa waa ka heli kartaa coinankaneti. Okay, coinkeena afraad waxaa la yirahdaa isagana Near. Near Protocol waa one of the best projects oo AI-da ah iyo big data. Projectganeti hadda wuxuu maroyaa $3 ayuu maroyaa, isigana si fiican ayaa loo soo daadiyey. Projectganit waa asigana bahal jiifa waaye, wuxuu ku jiraa 36 kaalintiisi waaye. Market capkiisana waxa waaye runaanti weli macquul waaye. Coinkaneti underrated waaye, sababtoo ah 3 bilyan iyo ka badan coinkaneti wuu istaahilaa. 3 bilyan mu u qalmo, internet in ka badan ayuu u qalmaa projectiganeti. Saa ujeedeen, Near all time highgiis haddaa fiirin, meel aad u sareysa ayuu gaaray, ilaa iyo adiga 20 iyo dhowr ayuu gaaray, 20 iyo $20 camal ayuu gaaray halkii xabo. Haddana wuxuu marayaa $3 ayuu marayaa. So coinkaneti waa good project waaye dhanka AI-da. Sidoo kalena blockchainkiis gaarka ayuu leeyahay. Haddaa fiir dhanka blockchainada, coinanka blockchainyaasha ugu sareeya ayuu kamid yahay. Mar walba waxaan aragnaa kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, meelahaas ayuu galaa markii la dhaho blockchain ahaan. Sidoo kalena waxa waaye waa good project, team fiican ayaa ka dambeeyo, waana AI narrative kula socda. Waxa waaye AI da waaye. Coinkaneti $3 mu u qalmo, ka badan ayuu u qalmaa. Asigana waa good project. Haddaa fiirino, 3 bilyan keliya waaye market capkiisi ya. Coinkaneti ka badan ayuu u qalmaa. Exchangeyada laga heli karo asigana waxa waaye waa Binance, KuCoin, Gate.io, OKX, Coinbase, Bitget, LBank iyo exchangeyaal kale oo fara badan. So meel walbo ayuu yaalaa coinkaneti oo Near la yiraahdo. Sidoo kalena $20 maybe wuu gaari karaa bull marketkaneti. Hadda waxa waaye coinanka dhan ayaa lasoo daadiyey. Daraadha wuxuu gaaray $8 ayuu gaaray. So $8 hadduu ku laabto jaad, waxa waaye almost 2x waaye. So coinkaneti waxa waaye waa coin asigana macquul ah. Haddaa fiirino coinkeena ee shanaad, waxaa la yirahdaa asigana waa AI, mana yareysto. Waxaa la yirahdaa Bittensor. Bittensor Tau waaye. Wuxuu maraya hadda pricekiisi $370 halkii xabo oo coinka Tau. Market capkiisana waxa waaye 3 bilyan keliya waaye. Coinkaneti waxa waaye run ahaantii dhanka AI aad ayuu u gelgelaa, dad badan ayaa loo isticmaalaa. Subnet ayuu leeyahay oo laga isticmaalo dhanka AI-da, projectyaal badan ayaa isticmaalo. All time highgiisana wuxuu gaaray, wuu dhowyahay hadda, laakiin wuxuu gaaray all time highgiisi adiga 700 iyo wax la jiro ayuu gaaray 2024-ta. Haddana wuxuu marayaa 370. Mar kalena waxa waaye wuu u dhawaaday. Daradhow mar wuxuu gaaray 600, iyo wax la jiro, $705 ayuu gaaray. 728na waxa all time highgiis ayuu ahaa. Coinkaneti bull marketkaneti kumanaan dollar ayuu noqon doonaa. Waa good project. 370 ka badan u qalmaa, market capkiis aad ayuu u yaryahay. Sidoo kalena waxa waaye sida BTC camal, Bitcoin hadda waxay leedahay keliya 21 milyan waaye max supplygiisi. Kanetna waxa waaye 21 milyan. So max supply, total supplyga, circulation supply waxaa ku jira marka 8 milyan ayaa ku jirto. Inta kale waxaa gadaal ayay ugu soo darsamayaan. So 50% waxaa dhiman ayaa weli suuqa iyo wax la jira ayaa ka dhiman. Marka asigana waxa waaye waa good project. So yeah, saddex meel hal meel ayaa suuqa ku jiro.
Waxawaaye laba meel kalena way dhiman yihiin, so waxyaabo kale ayaa suuq lagu fasaxoyaa, laakiin bull marketkaniti wuu dhaqaaqaa. Kaalinta wuxuu ku jiraa asagana 41aad. Exchangeyaal fara badan wuu ku jiraa, ay kamid tahay Binance, Gate.io, KuCoin, kulli exchangeyaasha dhan waa ka heli kartaa. Waa coin caan ah. By the way, coinkanit xataa keliya kuma fiican investment, wuxuu kaloo ku fiican yahay xataa trade-ka. Dhaqdhaqaaq badan ayuu sameeyaa. Ujeedin uu kacaa, dhaqaaq uu sameynaa, waa lasoo daada, dhaqaaq weyn uu sameynaa, waa lasoo daada, dhaqaaq kale uu sameynaa. Macnaha waxa waaye dhaqdhaqaaq ayuu sameeyaa. Waxaa la yihahdaa boodboodshi ayaa la yihahdaa, macnaha wuu boodboodaa coinkaniti. Tradekan aad ayuu ugu fiican yahay. Bull marketkaniti maybe adiga $2,000 ah, maybe in ka badan inuu gaari karo bull marketkaniti, sababta waxa waaye waa good project. 700 hadduu gaaro, 1x kale 1400 waaye, 2x, 3x kale lagu samey karaa. So coinka lama fiiriyo pricekiisi, waxaa la fiiriyaa market capkiisi. So market capka ayaa muhiim ah. Coinkan waxaa la yihahdaa Cosmos ama Atom ayaa la yihahdaa. Atom run ahaantii projectiganeti one of the best project waaye oo layer zeroga ah. Projectiganeti run ahaantii 2 bilyan waxa waaye ka badan u qalma, underrated waaye projectiganeti. Waa layer zero, waa infrastructureka oo cryptoga. Layer zero waxa waaye waa waxa oo infrastructureka waxa lagu dul dhiso blockchaineeda ee isla hadla hadli karaan. Coinkanita hadda waxa waaye wuxuu ku jiraa kaalinta 59aad ayuu ku jiraa, $4. Run ahaantii coinkani si fiican ayaa loo soo daadiyey. Intaan in ka badan uu qalma. Haddaa fiir, waxaan aragnaa heerarkiisa xataa markii 2022da iyo markaas ayuu maraya $8, $10, haddana wuxuu maraya $4 ayuu marayaa. So coinkaniti run ahaantii si gaar ah indhaha ku haya. Bull marketkanit dhaqaaq weyn ayuu sameynaa. All time highgiisna waxaa meelo sare ayuu ahaa, adiga $40 meequu gaaray all time highgiisi? Yes, $44 ayuu gaaray. So 3 sano ka hor waaye, waa bull marketkii hore lasoo dhaafay 2022da ayuu dhaqaaqaaseti sameeyey. Marka coinkanito marka layer zero waaye, all time highs $44, haddana $4. So waxaa ku tusinaysaa in weli underrated uu yahay run ahaantii. Daradhow marna wuxuu gaaray, bilooyinka lasoo dhaafayay, $10 ayuu gaaray. So 1x iyo xal jiro waa very easy hadduu $10 uu ka laabto, laakiin bull marketkaniti ka badan ayaa rajeyneynaa, adiga $20 ilaa iyo $30 all time highs inuu jebinayo. Waxa waaye waa macquul coinkaniti new all time high sameysan karo. Wuxuu ku jiraa sidoo kale exchangeyaal aad u fara badan oo ay kamid tahay Binance, OKX, KuCoin. Exchangeyaal badnaan waxa waaye waa ka heli kartaa coinkaniti. Waxaa la yihahdaa Cosmos ama Atom ayaa lasoo gaabiyaa. Tickerkiisa waxa waaye ATOM ayaa la yiraahdaa. Coinkaniti market capkiis 2 bilyan. Run ahaantii waxa waaye ka badan ayuu u qalmaa, sidoo kale meel sare ayuu aadaa bull marketkaniti. Coinkana ku xiga waxaa la yihahdaa Arbitrum. Arbitrum waxa waaye Arbitrum One blockchainkaniti L2 waaye. Wuxuu caawiyaa Ethereum dhanka scalability-ga. Haddana wuxuu murayaa 0.41 centi ayuu murayaa. Projectani hadaa fiirno, ZK proof waaye. Muxuu gaaray mar $2 iyo wax la jirta ayuu gaaray ya all time highgiisi. Haddana wuxuu muraya 41 centi ayuu murayaa. Projectkaniti waxa waaye max supplygiisi waa 10 bilyan. Hadda waxaa suuqa ku jiro circulation supplyga 4 bilyan, so 60% camal ayaa u dhiman in suuq ay soo gasho. Market capkiisana waxa waaye 1 bilyan iyo wax la jiro waaye, 1 bilyan, almost 2 bilyan wax yar dhiman waaye. Waa dhanka oo scalability oo Ethereum caqabada haysato dhankaaseed ayuu asigana ka xalinaa. Waxa waaye wax walba Ethereum ayaa ku dirsan kartaa blockchainkaniti. Arbitrum One ayaa la yiraahdaa. So asigana waxa waaye waa good project. Exchangeyaal fara badan ku jira ay kamid tahay Binance. Oo Binance haddaa isticmaashid meesha waa ka heli kartaa, Bybit, OKX, exchangeyaal badan uu ku jiraa. All time highgiisana $2 iyo ka badan uu jabsanaa bull marketkaniti. Projectkaniti waa very easy, 1 bilyan wax la jiro wax lama ah projectkaniti. Marka TVL kiisna lacag badan ayaa ku jirtay aan arkayay. Marka asigana waxa waa good project, exchange badan ayaa laga heli karaa. Coinkeena ku xig waxaa la yihahdaa Optimism ama OP ayaa la yihahdaa. Asigana wuxuu ku jiraa kaalinta 65aad ayuu ku jiraa. Halkii xaba waxa waaye $1 waaye. So dadka badnaa waxay fiiriyaan dhanka oo qiimaha oo coinka ah. Waxay ku leeyihiin eurooyin coin ku jirona si kaas wax badanaa ka aruursanayna. Run ahaantii saas maaha, saas looma fiiriyo coinanka, waxaa loo fiiriyaa market capkood. $1 waay kan. Dadka badanaa jecelyihin, raqiis way ku leeyihiin, laakiin market capka ayaa coinka laga fiiriyaa. Marka coinkaniti sicirkiis macquul $1 ayuu marayaa. Market capkiisana waxaa 1.7 bilyan oo dollar eh waaye. Asigana waxaa waaye sida oo Arbitrum waaye, L2 oo Ethereum ah waaye. Max supplygiisana waxa waaye 4 bilyan iyo wax la jiro. Circulation supplyga 1 bilyan iyo wax la jiro ayaa ku jiro, 1 bilyan iyo bar iyo wax la jiro. Inta kalena waxa waaye weli suuqa ma soo gelin. Total supply kulli waa kana arki karnaa. Ya coinkanita all time highgiis meequu gaaray? Wuxuu gaaray adiga $4 iyo $4.80 iyo $4.68 ayuu gaaray. Ya coinkan ja hadduu $4 uu ku laabto, 4x. So coinkan inta arki karnaa dhaqaaqa uu sameynayo. Ya $1 ayuu hadda maroyaa, $4 all time highgiis waaye. All time highgiisana wuu jebin karaa coinkaneti. Waa very macquul waaye in uu jabsho all time highgiisi. Sidoo kale waxaa waaye exchangeyaal fara badan ayuu ku jiraa. Haddaa fiirino, aragnaa Binance, Gate.io, Biconomy, MEXC, Bybit, exchangeyaal fara badan. Coinkanitin waxa waaye waa dhanka categories haddaa fiirino, Pragma portfoliogood ayuu ku jiraa. Rollups waaye, waxaa loo isticmaalaa technology oo rollups ayuu leeyahay iyo superchain waxa la yiraahdo. Waa sidoo kale made in USA, so Mareykanka ayaa laga leeyahay. Bull marketkan waxaa aada loo xiiseeyaa hadda category cusub la sameeyey, coinanka oo made in USA ah ama Mareykanka kasoo jeedo. So taasidan waxa waaye waa calaamad plus ah waaye. Haddaa fiirno, Andreessen AI16z portfoliogood ayuu ku jiraa, ayagana u gadan yahay, qiimihiisana $1 waaye. So taasidna waxa waaye run ahaantii waa wax fiican, calaamad plus point waaye. Tokenomicskiisana waa arkanaa meeshaaneti, laakiin wuu wareegsanayaa, waa ka soconaynaa. Coinkaneti marka waa good project, isagana indhaha lagu hayo. Coinkeena ku xig waxaa la yihahdaa Injective, INJ ayaa la yihahdaa coinkaneti. Dadka banaxay lama socdaan coinkaneti, hadda AI-ga ayuu kusoo biiray. Waa good project. Sidoo kalena waxaa ecosystemtiga wuxuu ku jiraa Cosmos, blockchainkiis gaarka L1 waa yahay, 1 bilyan iyo wax la jira waaye. So ya coinkaneti run ahaantii qiimadaneti ka badan ayuu u qalmaa. 1 bilyan wax la jiro wax ma aha. Marketka hadaa fiir, max price, max all time high meeqa uu gaaray? $51 ayuu gaaray. Haddana waxa waaye timi $3 ayuu maroyaa. Coinkaneti meeshaan meel ka badan ayuu u qalmaa. Haddaa fiirino, dhanka AI-ga ayuu ku jiraa, blockchainkiis gaarka ah ayuu leeyahay. Haddaa fiirino categoriyada, L1 waaye, blockchainkiis gaarka ah, Binance Launchpool ayuu kusoo qaatay, made in USA, Coinbase indexkeed kontonka index ayuu kamid yahay. Sidoo kalena coinanka oo Mareykanka waaye, proof of stake waaye, staking ayaa ku samey kartaa, abaalmarin ayaa ku heleysaa. So made in USA coinanka ah si gaar ah indhaha lagu hayo coinankaaseti, sababtoo dhaqaaq fiican ayay samey karaan. Coinkanetina indhaha lagu hayo, exchangeyaal fara badan ayuu ku jiraa, kusoo iibsan kartid. Isagana waa good project. Coinkan ugu dambeeya isagana waxaa la yihahdaa Move. Isagana muuqaal ayaa kasoo sameeyey. Wuxuu ku jiraa kaalinta 90-meeda. Wuxuu maroyaa halkii xabo 0.44 cent ayuu maroyaa. Meel hooseeya ayaa la keenay coinkaniti. Daradho $1 iyo wax la jiro ayuu gaaray. Aragnaa meeshaan $1 iyo wax la jiro ayuu gaaray, haddana 45 cent ayuu maroyaa. Project ahaan waa good project. Asigana waxaa Move waaye, sida hadda Aptos iyo Sui languageka luqadda ay ku dul dhisan yihiin ayuu ku dul dhisan yahay. Market capkiisna waxa waaye keliya $1 bilyan ah waaye. So coinankaneti waa run ahaantii coinan dhammaantood wada wanaagsan, laakiin way kala market cap badan yihiin. Kulligood waxa waaye top projects waaye. Bull marketkaneti dhaqaaq fiican ayay sameyn doonaan coinankaneti. Dabcan kuwanit waxa waaye 100 waaye, top 100 ayay ku jiraan. Riskood wuu yaryahay, kuwa kale ma aha oo market capkood yar kula soo daadanayo. Kuwaneti haddaa investment aa ku samaysta, waxa waaye riskigood ayaa yar. Hadday dhaqaaqayaan, hoos u dhaqaaqayaan, dhaqaaq saas oo weyn uma daadanayaan, sababta waxa waaye market capkood ayaa badan. Sidoo kalena waxaa lacag badan ayaa ku jirto, dhaqaaq weyn saas hoos u dhac sameynaya. Bull marketkaneti dhaqaaq fiican ayaa laga filan karaa coinankaneti. Kan waxa waaye Binance meel walba ayuu ku jiraa oo aad kasoo qabsan kartid. Hadalkii financial advice maaha, keliya waxa waaye waa ra'yigay shakhsiga ah. Top 10 kaneti waa good projects dhammaantood. Waxa waaye bull market kanitina dhaqaaq fiican ayay sameyn karaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.